Kulan wacan oo wanaagsan kheyrtooda nagala xiriirta halkan oo barta YouTube kulena iyo Facebook aad mar walba naga daalacataan. Waxaan ka codsanaynaa Facebookgeena follow aad soo dhahdaan, subscribe-na aad noo saartaan YouTube-keena. Caawa waxaan wararkeena kusoo qaadan doonaa meesha la yiraahdo dagaalkii ka taagnaay magaalada Laascaanood oo weji kala yeeshay, maadaama ciidamo aad u fara badan oo Garowe ka yimid ay soo gaareen aagga Tukaraq, halkaasoo isku hor fadhiyeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Waxaa kaloo la sheegayaa in Muuse Biixi Cabdi uu baaq u diray Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, uu sheegay inay dhaqaaq aada u culus ka wadaan xuduudka labada gobol. Wuxuu kaloo sheegay in xaaladdu ay kasii dari karto haddii ay soo fargeliyaan arrinta ka socota Laascaanood, maadaama isagoo shacab fara badan iyo dad masaakiin oo ku xasuuqaya magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo gargaar daawo iyo raashin iyo isugu jiro dhaqaatiir marka la gaarsiisay saddex diyaaradood oo laga soo raray magaalada Muqdisho, taasoo la gaarsiiyey magaalada Laascaanood oo dowladdu ay ku taageereyso dadka shacabka ee halkaasi ku dhibaateysan. Haddii aan ku hormarno maamulka Muuse Biixi Cabdi, maanta wuxuu ku dhawaaqay xabadjoojinta inay sideedii tahay oo weli wax isbedel aysan jirin. Xabadjoojinta waa noo sideedii, welina waan taaganahay, xabadjoojinta ayaan la hortaaganahay oo sideedii ayaan u taagan tahay ayuu yiri. Laakiin nimanka la yiraha garaadada ayaa waxay ku xiran inay wada hadal la galaan Somaliland, in marka hore ciidanka laga saaro, marka labaadna raaligelin laga bixiyo, maadaama lagu sheegay inay yihiin Shabaab oo taas argagixiso lagu sheegay ayaga reer SSC hadday yihiin. Arrintaasoo kale isqabqabsi ayay dhalisay. Waxaa kaloo la sheegayaa Muuse Biixi Cabdi inuu yiri inuu la kulmay mucaaradka, uuna ku yiri wadahadal ayaan geli doonaa, wax walbana waxaa lagu xalin doonaa wadahadal, isagoo shacab Soomaalida xasuuqaya. Waxaa kaloo na soo gaaray in nin booliis ah oo weliba sarkaal sare ah in lagu dilay magaalada Hargeysa, kaasoo kasoo jeeday magaalada Laascaanood gobolka Sool. Waxaa laleeyahay marka ninkaasi sarkaalka asagana waxaa lagu dilay si gardaro ah, maadaama laga yaabo in loo heebsoocay ama loo dilay inuu kasoo jeedo SSC, saas darteedna loo dilay. Marka waxyaaba badan isbedelaya, dagaalku si xun ayuu kusii socdaa. Dadka haddii mar dadka deegaanada ku sugan Hargeysa iyo maxaa Burco iyo dhankaas ku sugan haddii lagu bilaabo dil ee kasoo jeeda SSC, markaas waxay noqonaysaa kala fogaansho aada u xun. Laakiin saraakiil ka hadasha SSC u dhalatay waxay sheegeen inaysan ayagu ka aargudsan doonin qof shacaba ama qof caadi ah oo ka tirsan SSC deegaanada jooga, wuxuu rabo ha ahaada, inaan la taaban doonin. Marka waxay dhaheen anagu waa gobonimo dirireynaaye, ma baqa dirireyno. Marka taas ay ku duqeynayeen Muuse Biixi Cabdi. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo jeediyey digniin aada u culus, taasoo u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo nimanka la yiraahdo Puntland, kuwaas oo sheegay in ciidamo aad u fara badan ay soo gaarsiiyeen deegaanka Tukaraq, halkaasna laysku hor fadhiyo caawa, maadaama aan wararkan hore ku sheegnay in 160 tiknika ay kasoo dhacday Garowe saakay aroornimadii. Waxaa kaloo la sheegayaa in xaaladdu ay kasii dareyso. Ciidankanna waxay rabaan in Tukaraq wadadaasi la furo si layskugu xiro Laascaanood iyo Tukaraq, maadaama ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin aagga Tukaraq. Marka dagaal ayaa laga cabsi qabaa in halkaas ka dhaco, laisku food saaro, xaaladuna sii kululaata ayaa laga baqayaa, maadaama isqabqabsigana uu badan yahay. Wuxuu sheegay in Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelin ba'an ku hayaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan SSC. Wuxuuna sheegay in ay inay hortaagan yihiin in xabajoojintii ay dhaqan gasho. Labadaas qolo ayaa hortaagan oo yiri, dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Maxamuud hogaamiyo iyo Puntland oo Siciid Cabdullaahi Deni hogaamiyo, labadaas qolo ayaa hortaagan oo yiri. Ciidamo aad u fara badanna xuduudka ayay soo dhoobeen, anaguna waan la soconaa ayuu yiri. Marka dagaal kale oo weji kala yeesha ayaa laga baqayaa oo Puntland inay isku food saaraan iyo Somaliland ayaa laga baqayaa aagga Tukaraq, mar kalena uu dagaal ka dhaco. Waxaa kaloo cabsidii lasii gelinayaa inay go'doon gasho magaalada Laascaanood, maadaama Tukaraq ay tahay halka ciidamada Somaliland ay fadhiyaan. Ayaguna waxay isku dayayaan inay go'doon geliyaan magaalada Laascaanood si Tukaraq iyo tuulooyinka kale ay usii geeyaan ciidamo kale, si markaas Laascaanood ay go'doon markay noqdaan ay isku soo dhiibaan, ayna yidhahdaan anagu hadda waa isdhiibeynaa, maadaama go'doon aan ku jirno, wadahadalkana bilaa shuruud ayaan ogolnahay. Marka arrintaas ay qorsheynayaan. Laakiin ciidamadan faraha badan ee ka yimiday Puntland waxaa leeyahay waa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo isugu jira Puntland, kuwaas oo u gurmanaya dadka shacabka ee halkaas ku dhibaateysan, ayagana sheegeen inay nabadda ilaalin doonaan, ayna caawin doonaan dadka reer SSC maadaama lagu soo gardarooday. Marka maanta waa duqeynta magaalada lagula daalay oo maanta isbitaalada la duqeeyay oo dhaqaatiirta qayb ka mid ah qaarna dhaawacmeen, qaarna dhinteen. Waxaa kaloo la duqeeyay meeshii xarumihii garaadyada. Xaaladda duqeynta ilaa iyo 10 madfac ayaa caawa fiidka laga tiriyay inay kusoo dhacday magaalada Laascaanood, taasoo intooda badan dhibaato geysatay marka laga reebo hal madfac oo ku dhacay guriga garaadka oo asagu laakiin waxba aanay kasoo gaarin oo asagu markaas oo ku shiray, inkastoo gudaha ay ku jireen haddana guriga afkiisa hore ay kusoo dhacay madfacaasi, wayna ka badbaadeen. Marka waxaa laleeyahay dhibaato fara badan ayaa halkaas ka jirto magaalada Laascaanood, culeys aada u fara badan ayaa shacabka soo food saaray. Inkastoo gurmad caafimaad iyo gurmad raashin ay helayaan, haddana waa dad guryahooda ka qaxay oo deegaan lagu magacaabo Ari Cadeey iyo deegaano kale oo magaalada xoogaa ka yara fog ayay ku dhuumanayaan dadkii ay joogaan.
Magaaladana dhexdeedana marna dagaal ayaa laisku riixriixayaa, mar madaafiic ayaa laisku garaacaya, xaalad xun ayaa lagu jiraa. Marka waxaa la dhihi karaa arrintaas halis ayay keeni kartaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaa waaye waxa daawo iyo waxay gaarsiinaysaa raashin meesha, wax kale ay gaarsiisa ma lahan. Inkastoo hadda la leeyahay ciidamada halkaas ka baxay Puntland, dowladda Federaalka Soomaaliya ay arrintaas maalgelinayso oo Puntlandna ciidamada ayay geenaysaa, dowladduna waxay bixinaysaa wixii tasiilaad ama qarashaad looga baahnaa inay ku dagaalgalaan. Marka in waxyaabo badan ayuu sheegay Muuse Biixi Cabdi inay kusoo wajahan yihiin, isaguna wuxuu leeyahay waana lasoo weerarayaa, anagu difaac ayaa nahay, ciidanka Qaranka Somaliland waxay ku jiraan difaac, wax kale oo micnaha la yiraahdo aan difaac ahayn kuma jiraan oo dagaal ma wadaan. Marka taasna waxaa waaye wuxuu ka dhiganaya marmarsimo, inkastoo laleeyahay saakay dagaalka asagaa soo qaaday, ayaguna SSC ay leeyihiin waxaa soo qaaday Somaliland. Mar walba waa laisku eedeeyaa. Marka meel wax jiraan Ilaaha naga og, laakiin sida wax ku socdaan qaab wanaagsan maahan, qaab heshiis mar dhow ku dhici karana ma ahin. Waxaa kaloo la sheegayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay gaarsiisay 3 diyaaradood oo la sheegay inay cunto iyo maxaa la yirahdaa agab kale iyo waxyaabo badan oo tasiilaad dadka u baahan iyo daawooyinkiiba la gaarsiiyey magaalada Laascaanood. Waxaan u malaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya dadaal aada u weyn inay hayso, maadaama ay muhiim yihiin raashinka iyo maxaa la yirahdaa daawooyinka ay mar walba muhiim u yihiin dadka deegaanka ee ku qaxay, kuwaasoo la sheegaya inay gaarayaan 80,000 oo qofood oo ka qaxay deegaanadii ay degnaayeen maadaama madaafiicda lagu soo guray. Marka dowladda kaalin aada u weyn ayay wadaa laleeyahay ay ka qayb qaadanaysaa, laakiin waxyaabo kaloo fara badan ayaa ka maqan oo u baahnaa lahayn dadkaasi. Inkastoo Puntland naftigeeda iyadu ay ciidamo soo dirtay oo dadaal ay wado, haddana dowladda Federaalka Soomaaliya dadaalkeeda iyo waxa ay wado lama gambanayso, bareer ayay yihiin oo inay caawiyo dadkaas diyaar ayay u yihiin. Marka waxaa laga yaabaa in dagaalku uu maalmaha soo socdo sii socdo, sababtoo ah waanwaanta hadda socoto iyo sida wax loo dhigayo in qaab saxa ma ahan. Somaliland waxay ku eedeynaysaa Puntland, dowladda Federaalka Soomaaliya, maxaa la yidhaha qolooyin kale inay lugta kula jiraan iyo gacmahaba kula jiraan, dhibaatana ay ka wadaan deegaanadaasi, wax socon karana aysan ahayn. Waxyaabahaas oo dhan ayay ku eedeynaysaa. Marka waxaa laleeyahay ayaguna waxaa waaye way isaga aamusan yihiin maadaama Somaliland ay dagaal ku jirto, dad shacaban inay ku xasuuqayso dhulkaasi, ayadu waxaa waaye dhibaato aada u fara badan ayay geysanaysaa. Marka Somaliland naftirkeeda eedaha waa ku socdaan, ayaduna waxbay eedeynaa, ayaguna waa la eedeynaa. Marka dadka shacabka ee reer Sool dhibaato fara badan ay ku jiraan, ganacsigooda ayaa ka xirmay, waxaa ka xirmay jidadkii wax uga soo geli jireen oo Tukaraq oo kale hadda way xiran tahay, meel loo maraayo ma lahan. Marka culeys aada u fara badan ay wajahayaan dadka shacabka meesha degan. Maantana nin waxaa lagu dilay sargaal ah magaalada Hargeysa. Marka dadku waxay dareemayaan cabsi iyo maxaa la yirahdaa caburin iyo dhibaato fara badan iyo weliba in qaab isir nacayb ah laysku beegsanayo, qaab qabiilaysan laysku beegsanayo. Dad fara badan oo reer Somaliland ayaa degan magaalada Laascaanood, inkastoo ay dad dhib u geysanaynin, haddana dadka reer Sool waxay sheegeen inaan la taaban doonin laguna xadgudbi doonin qof Somaliland kasoo jeedo, laakiin dhulka SSC ku nool lama taaban doono ay dhaheen, wax ay ku xadgudbi karana ma lahan. Marka sargaalka waxaa la sheegay in eheladiisa loo diiday in la tuso ee lagu dilay booliiska ah magaalada Laascaanood lagu dilay Cabdulaahi Sugaal in la yiraahdo jeclahay, kaasoo asagoo lagu dilay maxaa la yirahdaa magaalada Laascaanood, magaalada Hargeysa, kana soo jeedo magaalada Laascaanood. Marka baaritaan ayaa lagu sameynaya dhaheen, CID da ayaana lagu xareeyay meydkiisa. Wixii kasoo kordho tasiilaad ah wararkee dambe ayaan kusoo qaadan doonaa sargaalkaas, maadaama intaas faahfaahin kasii dheer aanan gacanta aanu ku haynin. Haddii rasaas lagu dilay ama haddii toore lagu dilay ama haddii la sumeeyey, kolba baaritaan uu u baahan yahay sargaalkaasi oo nin muwaadin Soomaaliyeed ayuu ahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa laleeyahay dad oo ehelkooda lagu dilay dagaalka Laascaanood inay ninkaasi beegsadeen, si argoosi qabiil ahna u beegsadeen, taasoo dadka Soomaaliyeed mar walba caan ay ku yihiinoo qofkii qof dilay aan la raadinayn ama qofkii qof dilay loo dilayo qabiilkiisa qof iska hoos ka socdo loogu argudayo. Marka taasoo kale dhaqan wanaagsan ma ahayn, wax diinta ku fiicanna ma aha. Marka diintu way sheegtay in qofkii qof dilay la dilayo, laakiin inkastoo hadda dagaal meesha ka socdo oo la iswada dilayo meel loo raacana aqoon, laakiin qabiilkaas ayaa wiil walaalkay dilay ama adeerkay dilay, anigana waxaan dilaa nin qabiilkaas raadinaa meel iska marayo ama howshiisa iska wato aan dhegta dhiig u daraa, taas sax ma aha. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo, in ummadda Soomaaliyeedna in heshiis ayaa fiicnaan lahayd, dhibaatadana ay ka baxday iyo burburka dadka Soomaaliyeedna inaan la caburin ayaa fiicnaan lahayd. Muuse Biixi Cabdi inuu arrinta ka waantoobo, dadkana oo soo dhex galo, wada hadalna oo dhex dhigo si aan xabadda loo joojiyo, ummadda Soomaaliyeedna iyagoo heshiis ah ay u wada nooladaan. Taas ayaan rajeynaynaa. Ilaahayna ha fududeeyo dagaaladan, Ilaahay ha ka joojiyo ummadda Soomaaliyeed. Kheyr ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. Tani kulanteed dambe xiise leh waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.